Markuu iminka inanku odhanayo gabadhaasaa ilmaha loo soo dhiibay, waa markay maamadu leedahay dee ilmaha waan dhalayo, ilmihii baan waayo layga qaatay.
Waxa ahaabay tiri islaan aya ku ah buu dilay.
Islaan ayo ku ah buu aabbahaa dilay bay ku tiri hooyo.
Haa.
Haye, subxaan
Dabeeta Ilaahay baa ku sababay tiri, islaantii way dhimatay bay tiri.
Islaantii baa dhimatay bay tiri, waaye.
Haa. Isna jeelka lagu dhex dilay bay ku tiri.
Aabbahana jeelkaa lagu dhex dilay. Subxaan Allah, waa masiibo reeray ku dhacday.
Haa.
Haye.
Dabeeta waxay tiri eedadaa baa dabeeta tiri.
Marka waxaan rabnaa inaan fahanno aabbo Ilaahay isagana daa u naxariistee, maamadan gacantiisa Ilaahay ku sababay uu dilay ee uu qabay, ma inaan kan weyn hooyadiiba?
Haa, wayna ka weyn hooyadii.
Ah, inanka weyn ma ogyahay inuu aabihii hooyadii dilay?
Haa dee.
Haye.
Dabeeta waxaa dhacday qisadii, dabeeto halkaasay iga warrantay.
Waayahay.
Dabeeto maalintii tacsidii baan imi bay tiri.
Waayahay.
Canab baa tiri dabeeto islaanta iyo eedadaa baa odhanaysaa. Waa kan inankii horeba kaa saqiiraye. Inankan aan kuu soo korinay. Keen, anigu katiitaley baan deganayo, inanka adun baan kuu soo korinaya.
Subxaan Allah, haye.
Saasay igaga kaa kaxaysatay bay tiri.
Waan gartaa.
Eedadaa.
Waaye.
Dabeete anigu waan tegey bay tiri.
Kamarada iska toosin adeer, kamaradii, haye.
Waan tegey bay tiri.
Waaye.
Waxaan qabtay bay tiri reerahayagii.
Haye.
Waan ka tegay, haddana Xamar baan qabtay.
Haye.
Xamar baan nin isku guursanay bay tiri.
Waaye, marka adiga hooyada baa ku waramaysa.
Ayaa iyagu odhanaysa.
Waayahay.
Dabeete markaan halkaa nin isku guursanay baa ninkii inaan u dhalay bay tiri.
Waaye.
Gabadh kalena wuu qabay.
Haye.
Dabeete waxaa dhacday ninkii baan kala tagnay.
Waan gartaa.
Waan soo noqday bay tiri.
Waaye.
Inankiisii Hawiyena isagaa kaga yimi bay tiri. Markaan soo noqday bay tiri, waxaan imi qaxoontigii baan imi Awbarre.
Haye.
Qaxoontigii markaan imi baan haddana ku soo doonay adiga.
Sax.
Gaadhi baan waday anu markaa.
Haye.
Oo dhuxusha kusoo guri jiray.
Adigu markaa?
Haa.
Haye.
Haa, qaar baan u waday markaa.
Waaye.
Qaar reeraha yaga.
Waxaan rajaynayaa inay surmindi oo la duubay arrintan.
Qaar reeraha yaga.
Haya, waxaan rabaa
Qaar reeraha yaga.
Haye.
Qaar reeraha yaga ayaa dabeeta igu odhanaya oo reerihiinaabaa igu odhanaya. Ninkii gaadhi buu wataayo. Wuu maqay, annagaa kuu soo sheegaynee. Kaalay marka uu yimaado.
Waan gartaa.
Waan ka tegey bay tiri.
Haye.
Markaan ka tegey bay tiri. Waa iskaga tegay oo waxaan ku noqday qaxoontigii.
Ama murugo. Waaye.
Waan duulay bay igu tiri oo Maraykankaan qabtay.
Garta.
Maraykankii markaan muddo joogay baa haddana aan shil galay bay tiri.
Marka Maraykankii muddo joogay baan shil galay bay ku tiri. Waaye.
Haa, Gaadhi baa jiidhay.
Waaye.
Dhagaha aan waxba ka maqlayn bay tiri.
Waayahay.
Dhagaha waxba ka maqli maayo.
Waan garta oo dhagaha culays ka galay jugtii.
Haa.
Waaye.
Haa.
Haye.
Dhagaha waxba ka maqli maayo bay tiri.
Waaye.
Dabeeto waxay tiri inankii Hawiye. Inankii Hawiyaan reerkoodii la hadlay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi inankii wuu dhintay.
Inankii Hawiye markay adiga ku dhashay kadib tagtay ee dhashay baa tiri baadi doon.
Haa, dabeeta wuu dhintay baa lagu yidhi.
Waaye, inankiina waxa lagu yidhi uu dhintay.
Haa, markii ay walaaladii reerkii adigu la hadashay, odaygii iyo wixii, ma garanaysaa.
Waaye.
Marka inantan kale Muse Cabdalle ayaa markaa uu dhintay iiga warramaysaa.
Sax.
Oo in muddo ah baana inanka la hadal bay igu tiri.
Haye.
Oo intay mar wada hadleen baana in muddo dhexe aanay dibba ula hadal bay tiri.
Haye.
Dabeeto waxay tiri inankii markuu dhintay unbay la hadashay.
Waan gartaa.
Dabeeto waa taa tiri inan kaleba waa dhalay oo Isaaqa oo dee reerka atayba ah oo ilmo Cawil la idhaa halkaasay ku weydiinaysaa aniga.
Haye.
Inaan Berbere Hargeysa joogay, dabeeto iyadu la soo hadlaysaa inanta Muuse Cabdalle.
Sax.
Waxay odhanaysaa reerkaa doon oo ciddaas oo reer Cawile doon bay odhanaysaa.
Waaye.
Guryihii wixii waa ka ninkan iibiye bakhaaradii, ma garanaysaa?
Waa run.
Waxaa dabeete dhacday in muddo ah bay qaadatay. Kii aan walaalo ahayn baa lasoo helay. Kiina waa kan u warramaya inanka Khadar la idhaa dee Canab ay korsatay, waa ka joogo miyiga oo lix ciyaalow dhalay bay ka odhanaysa.
Waayo, markan imika ay ku soo helaysa ayay kula soo hadlaysa say dadku u fahmaan, waa sanad ka hor baa ma 2 sano ka hor ba ma 3 sano ka hor ba, waa goorma?
Waa 2 sano adu noqonaysaa.
Waa 2 sano ka hor, dhagaystaya.
Ayay noqonaysaa. Adu dabeeto sidaasaa laygu soo baafiyey. Anigoon waxba ogeyn oo katiitala iska jooga oo hooyiyo warkeedba aan hayn.
Ha, oon hooyo baaba de beri horeba adigoo yaro 5 jira lagugu dhigay hooyada way dhimatay oon kaba qustay dee.
Ayuunba haddana uqaada waa igu noqotay.
Haye, maalinta ay kow kula hadlaysay maxay kaaga bilowday maamadu?
Hooye bay fiid adu waxaan wada hadalnay 9-kii meelaha. 9-kii habeennimo. Marka war baa ka soo horreeyey, ma garanaysaa?
Haa, war baa kasoo horreeyay, waata lagu soo sheegay, lagu yiri islaan baa halkaa joogta, Maraykan joogta oo Samaroona ayaa waxay leedahay inankanaan dhalay.
Haa, kaan walaalaanay baa ii warramaya markaa. Si wanaagsanna ula hadal buu odhanaya. Waa hooye. Haye baan ku yidhi oo isagii baan rumaystay.
Waa run.
Laakiinse intii hore dee waad igu ciyaaraysaa baan ku yidhi.
Oo de waad yaabanayd badde wixii.
Haa, waan yaabanaa. Aduu islaantii aan wada hadalay ayaan 7 casho wareegeysanayay. Halkan dee dhowr iyo soddonka ka ahay iyo gujirkaygii lay keenay.
Waan gartaa.
Dee dadkiina qaar joogaan, ma garanaysaa? Xilligaa lay keenay aan waraystay, aan ku yidhi intaan leegaa markii katiijala dib baan u waraystay. Fadhi barad baad ahayd baa laygu yidhi.
Markaad waraysto waxaan tiri berigan la keenay lay keenay katitaley, maxaa imse jir baa wax lagu fadhi barad baad ahayd? Marka adigu 2 sano jir iyo wax jir baad ahayd. Waaye.
Waxaan eegay haddana waxaan eegay kii aan walaalo ahayn cidda islaantan u soo sheegtay inaan katiitalay Canab. Waraysiga intaa leeg Canab waxa u sheegay. Ee qofku ilma aanu dhalinoo meel la geeyey ma oga dee qofkan ma cid baa og?
Exactly, haa.
Ilmahaagi la geeyey adigunbaa ogday.
Waa run.
Dabeeto halkaana waan raacay. Habeen habeenada ka midana kanaan walaalaanay wuxuu yidhi isagoo aabbahaa ku sito. Kaan walaalaanay baa odhan isagoo odaygu ku sito.
Codkayga ma codkayga baa soo laalaabanaya? Ma codkayga soo laalaabanaya? Saxaabe, maxaad codka soo qorsaan? Okay, ku soco.
Adigoo dabeeta yaroo mujo ah ayuu habeen noola kaa soo galay ayuu igu yidhi.
Waay, waxaad iskaga soco, deedna waxaan sameynaya mudkaan kaa galaya markan anigu su-aal kaaga dhex baahanaya inaa kaa weydiinayo. Ku soco. Hadda okay miya soo weli?
Hadda okay waay.
Ku soco.
Dabeete waxaa dhacday habeenkaa odaygii soo qaatay, Farxaanna uu sheegay, islaantan iyo hooyadiina way sheegtay. Habeenkaa uu odayga soo qaatay, islaantuna way sheegtay, Farxaanna uu sheegay.
Waan gartaa.
Arrinkii dabeete halkaa ayaan anigu ku qaatay.
De waa run, waad qaadatay. Haye.
Oo aan si wanaagsan islaantii ula hadlay.
Waay, markay kula soo hadashay waxay kugu tiri hooyo.
Adoo halkii baan dabeete
Iyadaa kaa dabageysay inuu aabbaha dilay islaantii aayada.
Iyada iga hade habeena dambe oo kale
Okay, su-aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Markaad adigu soo kortay, ila Soomaalida xan iyo waxaa kama weynaatay, if wax kastoo la qarinayo ee aad soo kortay 6 jir, 7 jir, 8, marna xan iyadoo la leeyahay aabihiiba hooyadii dilay, waxaa ma dhagahaag ma maqleen?
Adigu in dhoweyd oo dhexe ayaan dee ka yara maqlay dad anigoo dee xoogaa leegaan markaa reeraba aan lahayn.
Haa, ayaad yara maqlashay.
Ayaan yara maqlay, haa.
Sax.
Insha Allahna waan isku imanaynaa bay igu tiri. Dabeete waxaan ku ihi hooye, haddaad timaado dee markaasun aniga haddaad wax ii qabanaysana aad ii qabatid. Haddii kalena dee waxaan aad ii soo dirtaa way baabiinayaan. Anigu waana iska shaqaystaa, tolkana waan iska dhex joogaaye. Dee hooyo, sidaa ogo waad i nacabtay waxbay igu tiri dabeeto. Waxaad lacagtayda u diideysaa. Maya baan ku ihi hooye, wallaahi waxaan kaa jecelay ma jirto, hooyada baadna tahay, waxaan anigu kuu qabaana ma jirto hooye, Waxaan isleeyahay in hooyadaa dee dhowro dee ma garanaysa.
Sax, adigiyo dee nin weyn oo dee hooyadii dee dhibo oo lacagteen idhaahda waa
Haa, maanta anaa dee hooya wax ku tari lahaa baan ku yidhi.
Manaale, markaad mar labadiin wada hadlaysaan baa eeka imanaysaa.
Okay, waaye, ku soco, ku soco, mudkan geliya, ku soco.
Waxaa dhacday dabeeto aniga iyo hooyaday. Dabeeto waxaan ku yidhi, hooye, dee adigaa baan ku haystaa, waa xilligaan wax kuu qaban lahaye, lacag anigu ma baahniye. Waaba xilligaan anigu wax kuu qaban lahaa. Dabeeto waxay odhanaysaa waad i necabtahay. Dabeeto waxaa dhacday maalin galab adigu 8dii meelaha ahayd baan la hadlay. Yeero sug bay igu tiri. Gabadh ba iskaaya bartay. Gabadhii ay iskaaya bartay ayaaba layga raacay.
Hooya gabadh adiga iskiin baraysaa?
Haa.
Gabadhuna halka joogta markaa?
Gabadha iskiin bartay maxay ahayd?
Gabadhan ee iskaaya bartay waxay igu tiri waa ilmaadeer, ilmaadeer baanay bay igu odhanaysaa.
Xaggay joogtay markaa gabadha iskiin bartay adin maadeerka?
Meel bay la joogtay, halkan bay la joogtaa, Minnesota.
Minnesota la joogtaa, waaye.
Haa, gabadhii ay iskaaya bartay.
Maxay kugu tiri markaa gabadhana waa in adeertay ruma oo aniga ila joogta?
Waa adeertay, Haa.
Waayahay.
Dabeeto waxay odhanaysaa waa in adeertay.
Waan gartay. Marka waxaan u fahmay waa gabadha maandaabay hooya shil gashay oo dhagaha iyo wax ka qabto, gabadha haysa ee keerka oo kale oo hay lacagta ku qaadataa, waasaan u fahmay. Okay, waaye.
Kowdhi.
Waaye.
Dabeeto waxay odhanaysaa gabadhani, gabadhii baa odhanaysaa, horta maalintaa iskaaya barta caadi bay ila hadlaysaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Galabtii dambe aan haddana maalinkii dambe aan la hadlay ayay markay ka qabatay, "Hey hooyo, ma fiican tahayo, ma wada hadlaynaa?" Ayuun bay odhanaysaa, "Waxbana maa daline, naga dhig telefoonka."
Dhig Telefonka, subxaan Allah, waaye.
Waaye, u soo noqo, fariin kastoo aan dhigaba waa la eegaa, laygama jawaabo.
Allahu akbar.
Sidaan sidii u waday ayaa dabeeto anugu markaan ka daalay dee fariintaydiina la dhigo, inantii kale Muuse Cabdillah la hadli jirayna lambarkeedii iga lumay.
Haye, hawa.
Ayaan dabeeto faraa ka qaaday.
Inaa lilah, haye.
Ee dabeeto inankanoo inankii magaciisii
Xamse iyo xidigtaad u timid markaa. Xamse yaa kugu soo xidhay?
Xamse iyo xidigta ayaan.
Xamse yaa kugu soo xidhay?
Waxba, dar Ilaahay baan la kulmay.
Ma TikTok baad kula kulantay mise?
Haa, dar Ilaahay baan TikTokka kala kulmay.
Maamadii markii xilligii baa kugu dambeysay taleefanadii lagaa qaban maayo. Inta jeeradan baad wacday?
Adigu in badan baan wacay oo fariin u dhigayay.
Fariintii lagaagama soo jawaabayo?
Laygama jawaabo. Telefoonka markaan qaraaco oo laygu dhigaa lambarkaygii caadiga ahaana, WhatsAppkiina waa la eegaa, laygama qabto, waa laygama jawaabo.
Waaye, inankaa ay kugu tidhi maxaa la yidhahdaa Jabuuti buu joogaa oo Axmed baa la yidhahdaa oo aniga waa walaalkay, taleefankeeda ma ku siisaa taleefankiisa?
Iyadoo markaa siilaydo dee aan barbara islaantii aan barbara laa oon dee weli aan dee ma garanaysaa oo reerkii ciidamo ka noosha iyo kale nool dee wada ma garanaysaa qolomaa tay iyaad ka tay odhan laa. Waata gabadhaasina kala dhex gashay.
Waaye.
Markii horena iyadu guri gaara bay deganay. Iminka waxay degantahay guri carruuri joogto.
Okay, markaad Xamsiya u timid, Xamsiya xidigtii baa maamadii la hadlay, soo maaha? Iyadan wareysanaya, xidigta way la joogtaa.
Iyagaa la hadlay, haa. Iyagaa la hadlay,
Adiga halkaa mudka igu yara gal, waan kuu soo laabanay, halkaa mudka igu yara gal. Xidigta inaad er soo bax, markuu inankaad is hesheen maamadii waad wacdeen, bal waxaad kala kulanteen, sidaad u wareysateen, halka heer maray, adiguna naga dabagee.
Okay, horta salaamu calaykum asxaabta dhammaantood, inta xagga sare joogtay, inta xagga hoose joogtay.
Biyo soo cabin adeer. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xidigtay soo dhawo.
Waan dhowahay walaal qaali. Inankani wuxuu noogu yimi qolka Xamse Dool.
Waaye.
Xamse Dool qolkiisa, aniguna daadihiisada Xamse Dool baan ahay.
Waaye.
Inanka waan soo qabtay, habeen buu nala joogay, adigu wuu iskala kaaya joogay, annagoo dee qolka iska saaranoo kiis haynaa.
Waan gartaa.
Adigu kiiskiibuu habeenkii nagala qayb qaato, wuu nala joogay. Habeen labaad buu nagu soo noqday. Adigu bishiiba laba jeer baanu soo galnaa annagu, ma garanaysaa, khadka.
Waaye.
Dabeedna adigu mar doorkii labaad buu haddana nagu soo noqday.
Haye.
Annagoo khadka soo galnay, dabeedna doorkii labaad buu noo warramay.
Haye.
Wuu yidhi, maadaamo maxaa dhahdaaye adee aad halkaa joogtaan, dadkana maxaa dhahday aad u gargaaraysaan, waxaan doonayaa aniguna inaan qisadayda idinla wadaago.
Waaye.
Dabeedna inankani qisadiisii uu nala wadaagay, waan waraystay, nambarka hooyadii buu ii soo diray, hooyadii baan garaacay.
Waaye.
Maya, maan garaacine, WhatsApp baan ka seef garaystoo fariimaan u diray.
Waaye.
Marka fariimihii u diray, maamadii way ii soo jawaabtay: "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Halkeed joogtaabay igu tidhi.
Waaye.
May maqashaa?
Waad edab darantiin, waad edab darantiin. Aniga daadahisada wasil hayga odhan.
Halkeed joogtaa bay igu tidhi. Waxaan kuri Booramaan jooga.
Waaye. Haa. Ka soco.
Dabeedna maxaa dhahdaaye, halkii bay kaala qaadeen daadiisadii.
Halkii bay kala qaadeen. Ka soco. Haye.
Waxaa dhacday dabeedna in igaar ninkaa qaylinaya. Waxaa dhacday, halkaad joogtaabay igu tidhi. Waxaan kuri Booramaan joogaa. Booramaad joogta? Haa, daadiisadaydi bay qaateen reer commenti waa.
Waa xaraamay. Ku soco.
Waa dhib badan yihiin.
Haye. Deedna.
Dabeedna waxay yidhaahdeen, waxay igu tidhi maamadii, halkaad joogtaa? Waxaan kuri Booramaan joogaa. Maamo, xaaladaada ka waran, sidee tahay? Inaan kan magaciisa saddexan baan u sheegay. Waxaan ku uri ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa?
Waaye.
Dabeedna waxay igu tihi, aduu qolamaa tahay?
Haye.
Waxaan ku uri anigu gabadh Samaroona baan ahay. Samaroon yaad ka tahay? Reer Nuur baan ahay. Adigu way ii waraysatay ilaa dee qabiilkayga hoose.
Adigu ma waraysatay qabiilkeedii?
Maya, maan waraysanine. Markay i waraysateen halkaa maraya, waxay igu tidhi waa layla joogaaye aan kula soo hadlo. Taleefonkiiba igu damisay.
Waaye. Kool baa soo galay. Maamada waa maamo gacanta lagu
Dabeedna waxa dhacday maamadii markay igu soo celisay.
Haa.
Waa ka soo noqday, may maqli?
Si fiican baan ku maqlayaa, ku soco qalbi, waan ku dhegaysanaya, ku soco.
In maamadii markay taleefonkii igu soo celisay.
Hee. Waxbaa kaa dhex sanqaraya, laakiin qoshiya ku soco.
Daadiisada waxbaa ka qaldan, Manaal.
Daadiiso. Khadka ma khadkiiba? Muudka ka yara bax, muudka. Hay, muudka ka yara bax. Haa, hadda waa okay, sax, ku soco. De ma kool baa kusoo galgalaya inaadee?
Dabeedna waxay igu tidhi koolima soo gelgelaya, khadka iga yara adag.
Okay, ku soco inaade. Haye, muudkaan kuu gelay, adigu ku soco, isdaba dhig.
Dabeedna maamadii markay soo garaacday, gabadh baa ku tidhi, yaa kula hadlaya? Naa naga dhig taleefonkanaad ku hadlayso, cidina kaama maqnee baa lagu ayaa lagu yidhi. Yaa kaa maqan? Cidina kaama maqnee, naga dhig taleefonka bay ku tidhi. Dabeedna maamadii taleefonkii bay igu dhigtay. Cabaar kabacdi baan anigu ku celiyey.
Waaye.
Markaan taleefonkii ku celiyey, waxaan ku uhi, maamo, inaan waraysi kaa qaadaan doonayaa baan ku uhi, inaan caynkaa iyo caynkaasabaa ii yimi, aniguna dee waan kuu sheega gabadh saa iyo saasa baan ahay, inaan kaa ka warran baan ku idhi.
Haye.
Dabeedna waxay igu tidhi qisadani waa qiso dheer bay, qisadu waa qiso dheer bay igu tidhi.
Haye, wallahi naagta daadihiisa isoo qorta, aniga Ilaahay baan ku dhartay, blog baan saaraya loodhin yo hayga odhanina. Haye.
Dabeedna maxay dhahdaa, qisadani waa qis Qisadani waa qiso dheer bay tidhi. Waxaa dhacday, waxay tihi, anigoo inan yara baan ninkan aabihii guursaday. Dabeedna anigoo inan yara baan guursaday bay tihi inankan aabihii.
Waaye.
Dabeedna waxay tidhi, anigoo inan yaroo aan dal iyo dadtoona garanaynin, waxay tidhi waxaanu tagnay bay tidhi, adigu meeshii uu haddeerta sheegaya maxay ahaydee quxuntigii la tegey?
Tiitale bali Dulcad sadaro.
Katiitale may katiitale.
Dulcad, Dulcad baanu tagnay bay Magatiitale maaha, Dulcad, Dulcad.
Dulcad.
Waxay tidhi adigu dad reer miya bay ahaayeen, xoolo dhaqato ah bay ahaayeen bay tidhi. Iyo dabeedna adigu waxay tidhi islaan hooyadiiya iyo isagii, waxay tidhi nin fudud buu ahaayoo kulul.
Haye.
Dabeedna ninkii iyo islaantii way imaageen bay tidhi, oo waa lay eriyey anoo inankan uurkiisani.
Anoo inanka warkiisa la eriyo lay maagay. Waa markii markaa maamada la dili doono mise waa ka hor?
Maye, waxay tidhi waa maamada intii aan la dilin.
Waaye.
Dabeedna waxay tihi aniga markii lay eriyey ee lay maagay, adigu waa maamada mar adigu way joogtaa maamadu markaase, aniga markaa waa la eriyey bay tiri. Dabeedna dal iyo dadtoona maan garanayna. Waxay tihi reero reerihii ka mid ahun ay reerku ahaayeen baan isaga tegey.
Waaye.
Waxay tihi dabeedna waan xanuunsaday oo adigu anigoo iska xanuunsanayo, dee qof duruufi haysana ah, ayaan inankii umulay bay tidhi.
Waaye.
Ayaa waxay tidhi adigu si kalaa noqday bay tidhi, oo koomo iyo waxaan galay mooyaane anoo koomo ku jira baan inankii dhalay.
Oo haye, bisinka bisinka.
Dabeedna inankii waa layga qaatay bay tidhi. Inankii markaan sidaa u dhalay, waxay tihi waa layga qaatay. Markaan koomadii ka soo baxay aan soo miirsadee dadkii ila joogay aan dadkii weydiiyey, waxay igu yidhaahdeen bay tidhi inankii reerkii inan baad dhasho, inankii aad dhashay reerkii baa qaatay dhalay, ninkii dhalay baa qaatay iyo walaashii.
Waaye.
Dabeedna waxay tahay halkaa markay maraysa laygu yidhi reerka inankii dhalay baa qaatay, waxay tidhi waan iska tegey bay tidhi anigu yo, waxay tidhi reera ayagii baan iska qabtay bay tidhi iyo Boorame.
Haye.
Waxay tidhi Boorame lagama qaxine, nabad buu ahaa bay tidhi Boorame, adigu dhulkan kale unbaa laga qaxay. Markaa Booramaan kusoo noqday imi bay tidhi anigoo umula.
Haye.
Reerkayagii waxba umaan sheegin oo maan odhanin bay tidhi ilmaan dhalay, ilmaan layga qaatay, waxba maan odhanin bay tidhi.
Waan iska aamusay bay tiri.
Waan iska aamusay bay tiri oo in yar markaan joogay waxay tidhi haddana Xamar baan qabtay.
Waaye.
Markaan Xamar tegay waxay tihi nin Hawiye ah baan guursaday, haddana ninkiina inan baan u dhalay, waan ka imi bay tiri oo inankiina ninkii baan siiyey bay tidhi dhalay, waan iskaga imi bay tidhi. Booramaan kusoo noqday, quxuntiga u baraan ka qayb galay tidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaye.
Aduu sidii baan ku tegay bay tidhi. Markaa waxay tidhi waddankaa tegay.
Isoo wada raacana qolkana Isoo wada follow gareeyaya, wada raaca asxaabta. Waxaan sharad baan meel ku galay, follow gareeya dhammaantiin. Haye, intaan followga yahan, please, codsi. Haye.
Dabeedna waxay yidhaahdeen waxay tidhi shil baan galay bay tidhi waddankii markaan in yar joogay.
Waaye.
Markaan shilkii galay waxay tidhi anigu, waxay tidhi shilku, waxay tidhi madaxuu iga soo gaadhay, adigu sidii qoftee dadkan maskaxda markuu shilku ka gaadho maskaxda wax ka noqda. Waxay tihi maskaxdaa wax ka noqday, dhegahan waxay tihi wax ka noqday, iminka waxay tihi sameecad baan kugu maqlayaa, waxba ma maqla bay tihi haddaan sameecadda iska saaro.
Waaye, yaa markaa ila joogay hayay ku tiri?
Adigu aniga markaa cid bay haysa igumay odhanin. Markaa waxaad ku tidhaahaa bay tii inankan dabeedna walaalkiibaa waxay tii markii hore soo helay, markaanu soo waraysano inan baa waxay tii isku kaayo xidhiidhisay, inankan walaalkiibaa ii soo helay. Markii lay soo helay aanu isu waraysannay in waxay tii lacag $500 baan u soo diray. Cabaar markaanu wada hadlaynay inanka ay walaalaha yihiin baa igu yidhi bay tidhi inankayaga adigu maad dhaline, gabadh Hawiyaa baa dhashay.
Allah, waryaa walaalkii baa kala dilay islaantii iyo inankii. Makiyaataa shaki geliyo yidhi inanka iyaga maad dhalin, islaanta dhashay Hawiyaa dhashay. Haye, arrinta laftigeeda baadhitaan badan bay u baahan tahay.
Gabadh Hawiye ah baa dhashay buu yidhi bay tiri.
Waayahay.
Dabeedna markuu yidhi bay tii gabadh Hawiye ah baa dhashay, De ogow, markuu inankaas yidhi inankayga gabadh Hawiyaabaa dhashay, dadkooduna ku odhanaya naa inanna maad dhaline, waa ta lagu yidhi gabadh Hawiyaabaa dhashay, naga fadhiiso.
Ee dadkani lacag bay kaa raadinayaan baa lagu odhanaya islaanta hadday doonto, waa run.
Haa, dabeedna waxay tidhi aniga shaki baa i galay bay tidhi. Waxay tidhi inankii shaki baa iga galay. Waxay tidhi da'da uu imika sheeganayuu leeyahay 37 jir baan ahay iyo waktigii inanka aan dhalay, waxay tidhi isku wakti maaha xitaa. Marka anigu waxay tidhi inankan abtirsiintiisii iyo aabihii waxaba waan garanayaabay tidhi, balse laakiin inankani da'dii anigu aan inankayga ku dhalay da' ka weyn ayuu sheeganayaa.
Haa, oo iyadu waxay taagan tahay inankayga anigu aan berigaa dhalay.
Marka dadki waxay igu
37 uu ka yaryahay may leedahay mise uu ka weeyay bay leedahay?
Inankaaga da'dii aad sheegaysay iyo da'duu sheeganayaa isku mid maaha bay dadku igu yidhaahdeen. Marka aniguna farahan ka qaaday. Inankani hadduu Boorame kula joogo, waxaad ku tidhaahdaa waddankaagii iyo carruurtaadii ku noqo. Anigu dhiicanayd baan doon, waxaan doona ina waxaan wuu ka yar yahay bay tiri, wuu ka yar yahay oo waayo 88
Soo laabo Khadarow, soo laabo.
88 markaynu qaxnay buu inankaygu dhashay bay tiri.
Khadarow, soo laabo. DNA baan ka qaadayaa bay tidhi.
Waxay tidhi DNA baan ka qaadayaa.
DNA gaan ka qaadanayaa bay tidhi. Waaye.
Haa, markaan waxay tidhi waddanka aan joogo, waxay tidhi madaxweynaha haysta markuu ka dego xilka ee madaxweyne kala qabsado ayuunbaa lay ogolyahay inaan waddanka
Donald Trump markuu ka dego ee uu madaxweyne kala qabsadaan soo bixi doonaa, markaasaan inankayga dhiigga ka qaadan doonaa hadduu noqonayo kaygii.
Markaasaan inankayga dhiigga ka qaadaya hadduu inankaygii noqonayo, haddaanu noqonayninba.
Soo maaha.
Markaa inankan iskaga noqo waddankaagii ku dhe, carruurtaadii hayso, salaamu calaykum, mar dambena haysoo wicin bay igu tiri.
Subxaan Allah, waaye.
Sanadka ee maamada gosha waa sanadkee?
Sanadka iyadoo gashay waa sanadkee?
Mar dambe haysoo wicin baa ku tiri. Adigu haddana Xamsaa garaacay
Isug haye, horta intaan Xamse u tegin waxaan rabnaa xidigtahay iyadu inankan anigu dhalay waa imise jir bay leedahay, sanadkee oo gashay iyadu?
Waxay tidhi 88 bay tidhi markaynu qaxnay. Anigu dee ma garanayo waktigii adigu taariikhdii, laakiin waxay tidhi 88 markaynu qaxnay baan anigu inan ka dhalay bay tidhi qaxa dhexdiisii.
Waa saxdii. Waa saxdi, markaas waa 37 ilaa 38, waa sax.
Waa sax markaa dee.
Sax dee, haa dee, laakiin soo kor isagu kule markii la qaxay 10 jir baan
Laakiin inankii anigoo ordaya naya xidigtahay anigoo socdo ordayo qaxi dhacay soobkii nagu yidhi Isaga wax ka khaldan yahay isaga laftigiisa.
isagu waqtigu ka khaldan yahay. Ayuu dee inagu yidhi. Marka isagu waqtigu ka khaldan yahay.
Okay, dhib ma laha.
Waqtigu isagu ka khaldan
Waxaan waynu baaraynaa horta kiiska oo walaaladii baynu la hadlaynaa oo maamadii baynu la hadlaynaa oo waxaan ku idhi inankii walaalkii baynu baaraynaa, isaga laftigiisaynu wacaynaa oo kiiskan horta waa kiis dheer oo waynu gelaynaa, xaqiiqdana waynu ogaanaynaa biidni illaahi alkariim. Laakiin ma isaga laftigiisu inankani wuxuu
Marka insha Allah markii isagoo walaalkii lambarkiisa ii soo sheegay baad ila soo hadashay, walaalkiina inaan waraystaa baan doonayaa. Lambarka walaalkii uu ii soo diray ma garanaysaa?
Halkaynu waraysana, halkaynu ka wacaynaa, dadkayna maqlaya. Sug, waynu gelaynaa arrintaa, haddaynu gelaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaynu ku horeyn doonaa maamada miyaynu ku horeynaa? Oslo horta may maqashaa Oslo?
Maya, horta walaalkii baynu waraysanaynaa inuu ku horeynaynaa iyo adeerkii.
Walaalkii baynu ku horeynaynaa, waayahay, okay.
Manaalay.
Ina Maxamede mayla joogtaa?
Ah, walaalkii iyo adeerkii baynu waraysanaynaa intaynaan maamada gaarin.
Kamarada Ha, walaalkii adeerkii baan horta wareysanayaa.
Khadarow, kamarada furo.
Okay, taleefanada la ii soo diray, aad ii soo dirteen, uu Xamse ii soo diray, ma walaalkii iyo adeerkii miyaa ku jira? Ii sheegeen taleefanada la ii soo diray. Khadarow, mud ka soo bax.
Labada foray.
Ah, ka labada ka walaalo maxaa ugu dambeeya? Waa la ii soo diray taleefanada.
Waxaa u dambeeya 5 56 baa u dambeeya.
Okay, 56 baa u dambeeya. Ka adeerkaana?
Adeero xaggan baa ku haya adeero lambaradooda.
Ii soo dir, ii soo dir, xidigta u dir, xidigta. Aniga lambarkayga ma haysa horta in adeer.
Okay. Manaalay.
Lama hayo anigu lambarkayga waa aniga kuu soo diray lambarka Khadar kuu soo wada diray, aniga luuqa kuu soo dhigay.
Luuqaba ii soo dhig. Ma TikTokta, luuqa TikToktayda igu soo wada dir adigu.
Lambarkayga luuqaan kuu soo dhigay.
Maya, okay, ka isaga adeerkii iyo walaalkii.
Waa four two nine.
Isaga horta WhatsAppkaygaan soo qaadaya taleefanada inta la soo diray baan u sheegaya.
Okay.
Okay, xidigtahay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Xamse markuu wacay isaguna, bal halkaa nooga wad, ma la hadlay, may saleen islaantii?
Ma maqashaa?
Haa.
Ma adiga Khadar maaha.
Aya, Xidigta adaa lagula hadlaya markuu Xamse wacayna nooga waran buu inta telefoonada soo eegay.
Xidigtaan la hadlaya, xidigta. Xidigta koolba mala soo galay.
Ayuu Xamse wacay. Dabeedna Xamse uu sheegay, wuxuu ku uhi Minnesotan joogaa. Dabeedna waxay nagu tiri idinma maqlaayo, waa macal.
Koolba kusoo gelgelaya miya mise khadkeeda?
May deeqsi.
Maya, waan joogaa, may maqlaysaa iminka?
Khadka okay ma aha, soco.
Muud baad ku jirta haddeer. Okay, Khadarow, adiga.
Khadka iga xun khadka, may maqlaysaan iminka?
Haa, bal ku soco. Haye Khadarow, muudska haye.
Hadda ma lay maqlaa?
Waan ku maqalnaa, xidigtaa ku soco. Okay, waan usoo noqon doonaa. Khadarow, waxaan ku weydiinayaa adiga.
Iminka ma lay maqlaa?
Haye, bal noo wad. Khadkaa kaa xuna, khadka soo yaro toosiso.
Xamse wuxuu Xamse wuu garaacay annagoo macal khabarkoolka nala saaran yahay.
Okay, ina Maxamed baa rabaa inaan usii diray one second inaad Xidigta one second waa ku socon doontaa. Xamse, lambarka walaalo maxaa ku dambeeya walaalo?
Dabeedna waxay ku tiri kuma maqlaayo, idinma maqlaayo, ko dad fara badan baa tihiin oo idinma maqla buu ku yidhi.
Xidigta horta yar Xidigta inaad yara
Xidigta wax yar inaad wax yar.
Sheekada iga joojiso.
Meesha waa maxkamad.
Dabeedna anigu halkaasaa kaga baxay marka.
Ma khadka ka xuno silo. Xidigta yara sug.
Xitaa lama saari karo Suldaan. Abaseen baa soo dhawow.
Haa, waa khadka. Waxaad ii sheegtaa Khadarow, lambarka walaalo maxaa ku dambeeya?
Waxaa u dambeeya 56.
65 mise 56?
56.
Okay, 65 ka kugu dambeeya waayo?
Waa walaalo.
5 iyo 5 6 masmuuba.
Eeg laba four.
Mid 56 ah, waa run, mid 56 ah halkan ku jira iyo mid six five.
Waa 5 6 iyo 6 5.
Okay. Kan kale adeerana maxaa ku dambeeya?
Aadanna waa kuwa labadiis.
Maya, maxaa ku dambeeya? Ii sheegun.
Waxaa u dambeeya
Hee.
8 8 C 8 6 0.
Isugan eegay labada la ii soo diray. Kan 57 kugu dambeeya yaa leh?
Waa inaan almaabtinayoo jooga Darar Weyne.
Okay, 50 maa tiri?
60 baa u dambeeya adeer.
Ma arko kaas. Waxaa la ii soo diray, uu ii soo diray Xamse mid oo 50 ugu dambeeyo.
Ku qaban.
Kada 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 kada.
Kada halka Kada.
Ay.
Oslo, ma aragtaa lambarkan kuu soo diray 65 ka ugu dambeeya waa walaalkii, walaalka ruma soo maaha kanaan wacay naarkiisa joogaa. Okay, adeero iyo inaabtigaas xidigta ma u diri kartaa? Ha ii soo dirtay ama luuqa TikTokka iigu soo dirtay.
Inaabtiga waa haysaa.
Xidigta ii soo dir, luuqan ii soo dhigna adeer xidigta.
Waxaan ku weydiiyey
Waan hayaa.
Maamada telefonkeeda la ima soo dirin, maamada telefonkeeda la ii soo diro.
nambarka Farxaan. Farxaan nambarkeebuu wataa?
Wuxuu wataa 24.
Farxaan nambarkeebuu wataa? 5 6 ka 5 6 ka 24 soma?
Ah.
Okay, good.
Okay, ina Maxamed ha inoo wacdo. Oslo kaa waasan wareysanaynaa.
Okay, Manal,
Maamada telefonkeeduna layma soo dirin weli. Maamada Maraykanka WhatsAppkan ka wada gelaynaa Oslo.
Inteenaan wicin.
Ila haddii
Inteenaan wicin, bal horta maamada magaceeda, Khadarow, bal magaceeda saddexan noo sheeg haddii aad intii aad wada hadlayseen.
Way Sucaad baan garanaya.
Ho, Sucaad unbuu garanayaa, ma way wareysan xaqayn maxaa la xidigta laftigeeda markay la hadashayna maamada qabiilkeedii waxay oo dhan soo wareysatay magaceeda saddexan. Iminkaan laakiin gelayna, anaga gelina hawshaas, aniga Oslo waxta kasoo qabanana magaciyo waxoo dhane oo kasoo wacnay lambarka. Horta maamada ii soo dira.
Waxa weydiinaya intay wada xidhiidhayeen, ilan isaga laftarkiisu inuu hooyadii weydiiyahay maogteed.
Hama weydiin.
Okay, Anigaa kuu soo diray, anaa maamada lambarkeeda kuu soo diray ee sugan luuqa kuugu soo diray.
Luuqa igu soo diray. Kusii soco Deeqsi, waxaad su'aalo qabto.
Marna ma isku dayday idinka halkii u badnayd oo isla gaadhin mise muddo kooban baad wada hadasheen?
Adigu dee hooyo waa kala xishoonayo, dee qof kuu hooyaa su-aala ma weydiini karaysid badankooda.
Eeg, waad ku faraxday oo dee hooyadayo aad inay nooshay aanad moodayn ba heshay.
Waan ku farxay, haa.
Laakiin
7 cashaan meereysanaya.
Okay, Wax xog ah oo marka aad ka doonto ma jirtaa ina?
Waxaan rabaa inaan ogaado xalay toole inanku wuxuu igu yidhi, aniga laftigayga buu igu yidhi markii ay xalay toole inaad xasuusato mooyaane, waxaad igu tidhi oo aniga marka anigoo yar baa laygu yidhi hooyadaa way dhimatay, hawiyaanay ahayd, saasaad igu tidhi, sax?
Eeg, waa markan aan weynaaday weeye markaas.
Waa markaad weynaatay baad lagugu yidhi, okay.
Ya, haa.
Walaalkaana hooyada intuu wacay buu ku yidhi adigu maad dhaline, annaga inankayaga waxa dhashay islaan Hawiya, waana dhimatay.
Haa.
Okay. Sucaad baa la dhahaa, soo maaha hooyo hadda?
Haa.
Hooyo Sucaad, okay.
Okay, imise bahood buu aabbahaa ka tegey oo ubad u dhalay?
Horta aniga iyo dee iyo kaabis.
Bah kalo gabadh kaloo wax u dhashay oo Hawiye ahayd ma jirtay aabba, mise labadiinaasoo labadiinuba kala bahtihiin baad haydeen?
Gabadh laygu yiri waa hereeriyad baa oo dee aan dee dadkan miyiguuna aan ka maqlay oo aanan arag anigu ayaa jirtay iyana.
Iyaduna wax ma dhashay markaa?
Inan bay dhashay.
Inankina mee?
Wuxuu joogaa Etoobiya.
Etoobiyuu joogaa?
Ah.
Marka intuu aabbahaa ka tegay labadiinan waddanka jooga maahee?
Ayuunbaa waddanka jooga.
Waxa ka maqan totalka guud waa imisa?
Waa labada iyadaas.
Labadee? Kan heriyadu dhashay?
Aniga maya, aniga iyo Farxaan.
Kii heriyadu dhashay.
Maan arkaa.
May, aragtida kama hadlayo, ma jiraa mise ma jiro?
Ma garanaya taa, been kama sheegi karaya, waayo dad odayaalun baan ka maqlay de bes.
Deeqsi, yaa caddaynaya inay naagta Hawiye ahayd? Taas waa muhiimadda, moogtahay. Waa la yiri muhiimad ma ahan. Caddeynta yaa sheegi kara inay Hawiye ahayd? Ma adeeryaal baa sheegi karo? Ma waa qof kaloo waalid baa joogay? Yaa caddeyn karo?
De markaa ciddii joogtay weliba dee close familiga unba sheegi kartaa.
Haa, adeeryaal baa u dhow, soo maaha?
Maamada.
Adeeryaal baa u dhowaa, soo maaha?
Cidi Adeer ma leeda adigu, Khadarow?
Walaal, wuu dhintay.
Wax adiga kaa weynay ka tag adeeradaa ka tegin ma jira? Rag kaa waaweyn oo ka tegin adeerada?
May, may.
Ma jiro?
Ma jiraa.
Ninkaa heriyadu dhashay ee aad maqashay, ninkaad walaalaha tiin ma weydiisay markaa?
Maya, mabaan weydiin ba. Maalin dhaweyd buu mid ii sheegayey oo ugu yidhi hantiya baabuur buu leeyahay, Etoobiya joogaa, maxaad ugu tegi weyn?
Yaa ku odhanaya?
Nin baa iga odhanaya.
Haye.
Oo markaa Farxaan maana kuu sheegin buu igu odhanaya.
Laakiin adiga iyo Farxaan ismaydaan weydiin oo adigu maad warsan in
Maanaan weydiin. Haa. Haa, maan waraysan. Hooyadii baa hereeriyadahayd baa laygu yidhi oo hanti bay uga dhimatay.
Oslow, lambarkeen ku bilownaa hadda ka walaalka, soo maaha?
Haa.
Ina Maxamed waan u diray.
Farxaan, ina Maxamed, Farxaan 65.
Farxaan, Farxaan Cawi.
Oslow, ninkaa kalena waa jira, ninkaa kalunbaa ka warhaya markaa.
Horta Farxaan baa wacaynaa bal.
Farxaan baa horta
Ninkan xoogaa waxaa moodaa ninkan xoogaa adiga caafimaadkaaga soo yahay.
100% walaala.
Hadda ka hor gaari baa ka dhacday, soo maha?
May, may.
Haa, dee maxaa beenta sheegaysa?
Daad baana qaaday kama.
Maxaa Oslow ku aragtay? Waa muskiinka hooyadii ka maqan tahay.
May, waa caadi manaale, waxaan weydiinayaa.
May, waxaan ka hadlayaa maya inay jug jirto keliya, laakiin hooyadii waa la heli waana la sooma ogeed.
Maya, maya.
Hadda ka hor waxaa jirtay hooyo, haddaa xasuusataan tiimarday iyo ummadda Soomaaliyeed, uu waday wiil Muxidiin dhahaan oo baawaday oo yuu ahaa jareer ah mise begedii wax saas u ahaa qabiilkiisu baa waday. Hooyadaasi hooyo Samaroona aheed, hooyo qabiilkeeda iyo dadkeeda la garanayo oo 8 years, 9 years la raadinayo, la baafinayay bay ahayd oo la waayey. Wiil baaba wataba maamadan dadkaygii wax cunta waxay cunto waxa isiiya tirahdee, bal maamadan wax siiya buu noogu keen. Markii waa gaba inantii garana ma ilma Alla yahdiig bay ahayd. Ha, ilma Alla yahdiig baa waxay raadinayeen intee.
Ilmaha la haddii goortii, haa, waa tii maamadii waan xasan kiida aan ku baranay ninkii jareerka ahaa, magaciisa muxuu ahaa?
Muxidiin.
Muxidiin inkaari kaga dhacday, haa. Xidigta meeday?
Maamadaas sasa lagu hela marka maamadan Ilaahay ha noo fududay, waana la helaya insha Allah.
Waa helaynaa Insha Allah.
Amiin. Amiin walaal.
Hal mar aan ku noqde, caruurtan iminka adigaa korsada markaa, Khadarow?
Haa walaal.
Hooyadii dhashay sidii aad u kala tagteen, iyadii halkeed joogtaa?
Ismaanaan arag.
Ma wadankii kula joogtaa mise way ka baxday mise waa
Waddanka way joogtaa.
Maalintii geela kugu dambeysay, soo maaha?
Haa.
Maxaas baa waa la qabaa mise wax warood ka haysid male?
Malaha wallaahi.
War heedaan idiin warramay, anigana hal mar aa warka iga maqle, waxaan la yaabay.
Soo dhowow abwaanad, bal ayni horta waan horta dhammaantiin ma calateedtan waa hadalka siiniya qaado.
Waxaan la yaabay dadkeena miyaynan hooyooyin rasmi ahayn? Maxay yihiin maamooyinkan ilmaha meelba intay ku dhaha uga tagaay? Dadkeennii hore calool adkaayeena, dadka hadda jooga ilmihii saasay ugu dhegan yihiin sidii wax waalan. Waa laga qaadi laayay, maxkamadaha loo korayaa. Hooyooyinkan easy ilmaha u dhigaya ka tegaya. Maamadaa ii sheega, gurigeeda anaa ku garaacaya, Manisooraan jooga, xaafaday joogto.
Waa la hayaa, waxaa la hayaa adareyskii baa la hayaa, locationkii baa la hayaa, telefonkii baa la hayaa. Waa sababta hadda
Ma informationkeedoo dhan ba waa lasoo bandhigayaa, laakiin suldaan horta waa marka inaga maqli weydo, waa marka inaga maqli weydo wey, laakiin hadda ma
suga.
Marka hore wanaag, islaax bayna annaas, marka hore khayr, albaabada annaga khayr baan ku garaacnaa iyo salaamu calaykum iyo bismillaahi raxmaan raxiim.
Xidigta imaad soo dirin lambarkii qalbi maamada.
Kadib bay tegaysaa mana.
Aniga Luuqa kuu soo dhigay qalbi.
Haddaan eegaya.
Maday abti ma joogtaa? Maxamed ma seexat.
Ina Maxamed mama joogta dee.
Oslo, Bal yara suga, hal su'aal oo kale igu hadhee.
Mama joogtee.
Maamada intaad wad hadlayseen, maamadu guurkii dambe ay gashay ubad ma dhashay?
Inan bay dhashay.
Inankii ma nool yahay markaa?
Wuu dhintay maya.
Ilaahay naxariisto, okay.
Qof inoo wac inu baahan noo suga.
Ma ina Maxamed oo noo wacaysa, ilmahay ku mashquulsan tahay yarask naa soo baalkeene ane.
Haye qalbi, haye.
Thank you, thank you, thank you. Farxaan baa ku hormaranaa soo maa?
Osil waayo oy, Farxaan waa mushkiladoo dhan be, mushkiladdu waa Farxaan.
Waayo Farxaan 56 baa ugu dambeeyeyna Maxamedey.
Isaga wareysa badan.
Gosta soo dhowow.
Kastee soo dhawa qalbi.
Ikaadi Ozil.
Waay anuu arki laaya, aniga waxay ii soo dirtay.
Inta la wacay hal anaa rabaa inaan ka hadlo wiilkan Farxaan la dhahayo oo marna hooyada keenayo, marna go'aanka qaadanayo, oo hooyada mar labaad ku dirayo oo dhahayo waa Hawiya hooyada. Asaga suu mar walba ku xaqiijinaya kiiskaas inuu yacni uu ka dhigi rabo meeshuu rabo geynayo. Marna Hawiyaga leeyahay hooyadii waaye, marna inankiisa Ku leeyahay.
Niyo soo dhow. Niyo cilad baa cilad isagaa kuu sheegay, cilad isagaa kuu sheegay. Uga jawaab su-aasha, ka jawaab Farxaan inaadeer.
Ma ka yara jawaabaa? Ninkan hanti baa naga wada dhexaysay.
Dhaqaaqdo.
Anna dee meel qof yar baan ahaa. Hantidaydii buu baabi'iyey, aanan kuma soo gaadhin, ma garanaysaa? Gabadh islaantana wuu igu leeyahay, wuu kugu diraynaa. Wuxuu uga jeeda wallaahi ma garanayo.
Ma horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo koritaankiinii, bal dib aan ugu noqono, aan yaro milicsano. Naceebkan halkee buu kaaga qaada adigu Farxaan? Maxaana bilaabay bay kula tahay inuu saa kuu galo?
Aniga waa hantidun baan filaya.
No, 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 hanti maaha oo sida waad yara maqnaydee.
Fiifi waxa weeye waa Ugaar Cumar wey, Habri Yunus Ugaar Cumar buu ka yahay.
Yes, oo sida maamadiisu waxay u sheegtay kan inankan hooyadii markay sahlaan, waxay u sheegtay inankan aabihii inuu dilay oo uu kow kaga siiyey inankan iminka wici doono hooyadii. Malaha maad maqlayn, waad fogey.
Maya, waa maqlay Farxaan inuu dilay bahalkii, waa maqlay taa.
Aabihii dilay hooyadii oo kow kaga siiyey, deedna aabihiina jeel la geliyo, deedna isagana lagu dhex dilay jeelkii, ama halkaa cuqdad uga qaada.
Ninka wax dilaya waa Farxaan soo maa?
Waa Khadar aabihi, Khadar iyo Farxaan aabahood.
Waa aabahood. Waa isku aaba, waa kala hooyo.
Ayaa Khadar Farxaan hooyadii
Khadar hooyadii baa la dilay.
Hooyadii Farxaan baa la dilay.
Farxaan hooyadii baa la dilay, haa.
Ah, odaygaa dilay. Marka
Odaygaa dilay. Ma noqon kartaa cuqdadu halkaas? Waa rune.
Wallaahi waxaan ka sheegaa waa been.
Dee Khadar lamuu soo korinba, saw kan Khadar isagoo yar saw kan kuuhi waan cararay oo dhulkaasaan galay markaa.
Maya, soo koritaanka waxa ka horsamaysa oo rag is garanaya bay ahaayeenoo wuu soo dhoweeyo geeli isagoon weydiinba, isaguna su-aal lamuu gelin, mudduu maqnaa ninkan isagoo markuu meelaha kala wareegayey uu maqnaa oo uu ka maqnaa geeli iyo wixii. Markuu soo laabanayey ninkan wuxuu soo laabtay Ninkan oo geeli gatay oon waxba ma u sheegin. Ninkan waa baqiyo malaha ama geeli lagu weydiiyay waxaas us lahaa. Markuu xoogaa muddo joogayba haddana waa laabtayoo Berbere waa isagu laabtay. Marka maba ogeynba.
Ilmaha
Marka Farxaan waa khiyaanoole, waana cuqdadlo, waana xaasid weye, waana dee waxaa la yidhi horta maahada maanta waxa weeye.
Horta ma waraysanaa?
Sug bal horta, yara sug, waa doorananaaye.
Ma waan waraysanaynaa, waan waraysanaynaa,
intan ku dambaabina yara khudbad baa wadnaay.
Warka kiiskan oo dhan inaynu baadhno weeyaan, inaynu baadhno Aynu ogaano, because wuxuu aaminsan yahay, bal wuxuu aaminsan yahay ma in ninkan inuu nin Hawiyaa dhalay ama inan kan islaantan inankeedii ba ahayn.
Baarana haa. Absolutely.
Maxaynu ka ognahay oo isaga been loo sheegay xataa.
Okay. Khadrow.
Yeah.
Ma dhici karto, adduunka wax walbaa dhici karee inankan laftigiisa ama islaantan.
Manaal, Manaal.
Hee.
Sugde Manaale wuu qabtay.
Haye, haye, qalbi, haye.
Asalaamu calaykum, Farxaan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, see tahay? Xaaladda ka waran?
Maasha Allah.
Mana maqashaa in adeer?
Waxaa kula hadlaya nin la yidhaahdo Xabiib.
Halo.
May maqlaysaa? Halow.
Ah.
Weli waxaa kula hadlaya nin la yidhaahdo Faarax, ma fahanti?
Haye.
Waxaa ii noo yimi ninkii la yidhaahdo Khadar Cawil Daahir Axmed, ma garanaysaa?
Haye.
Ma garanaysaa horta?
Ah.
Bal ninkaa yuu yahay?
Walaalanay.
Qolamaa tihiin?
Habeen waa.
Habareynu Sugaar Cumar. Waxaan rabaa bal ninkaas inaa xaaladiisa iga warantid, su-aalaan ku weydiin doonaa. Bal inaad ninka xaaladiisa iga warantid iyo arrimaha aad ka og tahay baan rabaa marka koowaad inaan ku weydiiyo.
Ya.
Ninkaas arrimaha ka og tahay Khadar iyo xaaladiisa iyo waayihiisa baan wax kaa weydiini.
Waayahay. WhatsApp miyaad iga soo garaaci?
WhatsApp haa, hadda maad soo geli kartaa internet?
WhatsAppka iga soo garaac. Iminka lambarkan maanta iga soo garaacay 52 ugu dambeeyo mobilkayga kale.
Iminka soo gal, iminka ma soo geli kartaa WhatsAppka?
Lambarkee buu kaga jiraa WhatsAppka, makan mise mid kale?
Waxa weeyaan
57ka, 57ka WhatsAppka uga jirtaa soo maha, numberka 57ka?
Haa, 57ka kaga jira.
Waay, haya.
Iga soo saaraan.
Iminkan kaasu salaamaya.
Thank you, anigana isoo gara Oslo.
TikTok buu leeyahay. Ha, maba keenina, waa keenina, don't worry, don't worry.
TikTok halkan halkan.
Ah, ma qofka mar haddii WhatsAppka lagu helo, TikTokana waa lagu heli, don't worry, laa xaaja calaa tuul. Ah, waa la heli, may labadaba waa lagu heli, labadaba. Bal biyo cab, bal lor biyo doono. Xabiibi Sharaabi ma maqashan? Xabiibi Sharaabi nin wuxuu ahaa Fanaan ahaa, nin fanaan uu ahaa, role modelkayga.
Xabiib Loosi. Igu dhigeen baad ogtahay, Oslo.
Maxay kugu sameeyeen?
Inantan xidigta waxay tidhi, anigu waxaan ahay bay tidhi daadihisada Xamse Dool baan tidhi, ma fahanta?
Daadihisada Xamse.
Ayaan ahay bay tidhi, oo qolkiisan daadihisa ka ahay. Waa kelmad moogta furan cusub. Waa kuwa iyaguna waxay iisoo qoreen daadihisada oo silmisaan ku cari ku dhaha garaac iyo garaac dhash daadihisada Osil.
Daadihisadu aan ku micneeya waxa weeye laba qof oo wada shaqeeya
Daadihisada waa barnaamij daadihiye weeye dee.
Waa barnaamijka qofka daadihinaya weeyaan.
Daadihisada hebel bay tiri, moogtahay? Marka qosolka maanta
Maanta ani adaga anaga dadka rabna inaan nacaayaan, moogta, waa isku dhijinana wixii. Hal reer magaal baa jira maanta, makofey baa naga maqan labadeena.
Anigana waxay kusoo qoray mataqaana oo silfanqash, anigana waxay iisoo qabay daadihisada Osil.
Aniga waa caayayaan, waa baasha adiga kofe ma cabir, kofe ma cabir.
Wallaahi billahi.
Maanta kofe ma cabir. No, naga barka naga ji, anaga tooshka iskuma ifinana. Waraa baxa, waraa meelaha wax kusoo qora, annaga maaha.
Maaragtay dadka ana hoos kuga caynaya.
Ha, waa arkaa hadda. Aniga hadda ugu bilaabay ninkaana, aniga wuxuu yidhi dagaalkii faqash. Markaas waxaan ku iraa, war maxaa lacagtamaysaa?
Wallahi bilahi waxaan naga tagaa faqashtan.
Laakiin niyo hedhe.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Cawil Daahir. Waxaa ku salaamaya dhigan soo dhow. Waxaa ku salaamaya aniga iyo Doctor Farxiyo. Inantan waa inanta jaaliyadda Somaliland u fadhida wadanka Minnesota, America, magaalada la yiraahdo, dalka la yiraahdo. Soo dhawow bal doctorad Farxiyo, soo dhawow. Waa doctorad ilaa iyo saddex shahaado haysata. Aniguna waxaa ahay maxaan ku yirahdaa, ninka World Bankiga iyo ummadda samafalka iyo meesha haysta, ma fahante? Niyahow, marka waxaana soo gaartay cabasho Khadar Cawil Daahir Axmed ah. Horta TikTok ma leeda adigu? Ha, bal doctorad soo dhawow.
Waaye, inaadan waxaan rabnaa intii aanan anagu kuu bilaabin bal inaan horta adiga ku wareysano oo aan wax badan ogaano, ma fahantay? Waxaan rabnaa inaadeer bal horta isku kay sheeg adigu magacaaga oo saddexan, xaggad walaale ka tihiin Khadar, bal horta isku kay sheeg.
Aniga waxaa la idhahdaa Farxaan Cawil Daahir Axmed.
Waaye.
Aabbahay baa dhalay.
Isku hooyo maa tihiin iyo isku aabbo?
Maya, kala hooyaannahay.
Kala hooyaa tihiin, laakiin isku aabbaa tihiin.
Isku aabbaannahay. Waa
Isaga yaa imsaa la baxa?
Ya walaal.
Isaga imisaa la dhalatay? Isaga imisaa bah la adha?
Maya, dee waa keligii.
Waa keligii. Adigana?
Ha.
Adigana?
Keligii baanay, keligii baanay.
Adiguna keligaa baa tahay oo xagga aabiyo hooyo keli baad ka joogtaa, isna xagga aabiyo hooyo keli buu ka joogaa, laakiin isku aabbaatiin, kala hooyaa tihiin.
Aabbahay Kala hooyaan nahay.
Hooyada maxaa la yidhaahdaa?
Adi hooyada?
Aniga hooyaday Maryam Ismaaciil Ducaale.
Maryam Ismaaciil Ducaale. Qolo ma ahayd adiga hooyo?
Aniga waxay ahayd Sacad Muuse.
Sacad Muuse. Ma nooshan soo dhimatay?
Waa dhimatay.
Allah yarxam raaximiin, Allah u naxariisto. Aabana?
Aabana uu dhintay. Dee wax yar fahamsiiya.
Waan ku fahansiinaynaa in adeer ninankaa noo yimid caawitaan iyo weliba aniguna dawaa ku sheeg, anigu doctorad baan, laakiin hay'ad baanu ka tirsannahay. Marka taleefonkaaguna soo siiyey, ma fahanteen?
Waxaa ku yimina.
Inanku meel buu noogu yimid imikada.
Wuxuu baraha bulshada.
TikTok jooga, inaan TikTok jooga soo siiyey taleefanadayada.
Haye.
Marka isagana waan wareysanay, adigana inaan ku wareysanaan rabnaa. Isagu markaa wuxuu noo sheegay baan rabnaa inaan adigana ku wareysano. Inanka waxaad ii sheegtaa Khadar hooyadii lamay ahayd?
Samaroon baan filaya. Anu waan yaraa
Samaroon baad filaysaa mise waad hubtaa?
Maya, dee Samaroon bay ahayd oo anigu waan yaraa, labadeedu waan yaryarayn, maogtay.
Imise jir baa ahayd aduu?
Marka aabbahay wuxuu qabay gabadh Sucaad la odhan jiray.
Gabadh Sucaad la odhan jiray waa aabba qabay. Haye.
Haa, oo Samaroon ah.
Waaye.
Oo marka inan yaroo horo ay dhashayna uu dhintay, ma garatay?
Waaye.
Marka ama dee hooyadii waa taasoo Sacad Muuse ahayd.
Okay, marka labadaasay u dhashay maamada Sucaad la odhan jiray nin aabbo.
Annagu waan yaryarayn, ma garanaysaa, oo dee aad uma sii fahamsanay oo dee wax yan baan ahaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waxaan anigu sii xasuusanahay inuu aabbahay qabay hooyaday iyo islaanta gabadha.
Meeqa jir buu, meequu ka weeyaa Manaale?
Ya.
Yawsir islaan iyo kale qabay baa aabbo.
Anigu dee si cad uma garanaya taa, laakiin anu waxaan si cad u garanayaa oo guriga nala joogtay oo aanu isku qoys ahayn oonu meel ku wada noolayn, Sucaad iyo Sucaad baan meel ku wada noolayn.
Okay, Sucaad iyay ka iyay Samaroon yay ka hadinaa?
Wallahi nin yar baan ahaa, qabyaaladana lama aqoonin, wax yar yar baan ahay, ma garanaysaa, laakiin wuxuuna garanayaa inay Samaroon ahayd.
Qaabkeebay u ekeed? Qaabkeebay u ekeed? Qaabkeebay u ekeed? Qaabkeebay u ekeed?
Ya.
Qaabkeebay u ekeed, ma qiyaas kartaa?
Xasuusataa?
Gabadh madow bay ahayd oo sanka halkaa bartankaa jeexnaa, ma garanaysaa? Gabadh madow aan dheerayn bay ahayd.
Oo madow oo dheer oo macaanta ahayd mise dadka lafaha waaweyn bay?
Dheerayn, aan dheerayn.
Lafaha dadka jirka la miya ahayn, dadka jirka la miya mise dadka catada?
Qofku wuu isbedeli karaa, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin hilib badan may lahayn beriga, dee wax yar yar baan ahayno, dee anuna nin de waxaan usii fiirfiirsanay maan, wax yar baana ciyaalo dee iska ciyaarayaan ahaa, mogtay.
Sax.
Marka anigu dee saasaan ogaa.
Ma nooshay marka imika maamadii mise way dhimatay?
Maya, Maraykan baabay joogtaa baa laygu yidhi.
Ma wada hadasheen ninka imika maamadii dib ma wada hadasheen, adigo ma ismaqsheen?
Beri dhexe aan wada hadalnay.
Sidaad wada
Kan lacag bay usoo diray aniga iyadoo la doondoonayo ninkan ayaan anigu xidhiidhiyey oo mid qofkii doondoonayo aniga isoo helay oo markaasaan ana xidhiidhiyo, markaasaan lacag baa ay usoo dirtay, igu soo hagaajiso, dabadeetana lacagtiina isagaan u diray.
Way, adigaa lacagta lagugu soo hagaajiyay, isaga baad u dirtay?
Xilli may ahayd? Xilli may ahayd?
Goormay ahayd goortaas?
Wallaahi dee waxay ahayd kal horaan filayaa inay ahayd.
Qiyaas.
Kal hore waxaad ka wadaa siduu inankan madaxda iyadu uu fahmo, kal hore waa sanad hore laga wadaa.
Sanadkii hore dee, sanadkii hore anuu malaynayaa dee aad imika ma Inay
Okay. Markan ay adiga lacagta kuu soo diraysa, kow maadaa lagula soo xidhiidhsiiyey mise isaga lala xidhiidhsiiyey?
Marka hore way isagay doondoonaysay. Sida dee qolooyinkiina xidhiidhsiya ay sheegeen in dibaddaa lagala soo hadlo markaasaa la yidhi.
Waa sidan Anaguba samayno iminkadan xitaa annaga dadka arrimaha ka shaqeeyaan nahay, waan fahmay. Haye.
Waa deetana waxaa la deetana raggii garanayay baa yidhi war dee waxa yarkiini baa la doondoonayaa.
Marka ma gabdhaa ku yimid mise rag?
Maya, nin buu ahaa. Dabadeetana ninkii markuu ii yimi waxaan ku odhan ninku halkaa waa ka halkaa joogee. Yaa doonayo saantaasoo, miyaad garanaysaa saantaasoo ahaayo aabahay baa qabi jiray baan ku odhi. Gawdhe. Oo deetana miyay kala tageen? Oo anu dee wax yar baan ama garanaya baan ku odhi meelay ku kala tageen. Saasay ahayd, ma garanaysaa qisado. Deetana iyadaaba ila soo hadashay lambarkaygii la siiyey. Deetana waan iswaraysanay xaaladihii reerihii, wixii dhintay, wixii nool, waxaasaan iska waraysanay.
Caadi baba isku wareysan iyadoo adiga iyo iyada wada hadasheen?
Dee caadi waan isku waraysanay.
Waa xillima markaa wada hadlaysaan, waa xillima?
Waa sanadkii hore ba ku yidhi.
Waxaan ku 25-kii bay ahayd.
Mobilkii ma iska bedeshay mise waa haysataa weli?
Mobilkayga waan bedelay, laakiin bal waan eegayaa ma lambarkeedii.
Ha, iyo mobilka hore haddaa haysatid oo kale iyo.
Mobilka waan bedelay, laakiin lambarkeedii dee waan baarayaa inuu ku jiro.
Ilmaha Cawil Daahir Axmed ma Khadar iyo Farxaan keliya mise qof saddexaad baa jira?
Maya, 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 labada iyada un dee, ano labada iyada weye.
Qof saddexaad ma jiro?
Dee kuwa dhintay mooyaane, dee annagu waa labada iyada un.
Waa labadaas un hadda waxaa nool.
Inta nool waa labada iyadaas un.
Markaad islaantii wada hadasheen, eed maamadii wada hadasheen, eed wareysateen, Maxay kuu sheegtay in adeer sababtii u maqnayd, sababta maxay kuu sheegtay maamadii?
Reerkii bay iga wareysatay. Waxay igu tiri reerkii bay iga wareysatay, maxaa dhintay, hebel ka waran, heblaayo ka waran, islaamihii kuwii wax noo ahaa, dee dadkii ay wada garanaysay dee familiga ahaa.
Ayay caadi ku wareysatay?
Ay caadi iga wareysatay.
Way.
Dabadeetana markay dee iga wareysatayna waan uga warramay. Deetana waxay tiri anigu waxay tiri meelahaasaan ku maqnaa, kolba meel baan tegayay, aakhira Maraykan baan qabtay, waan iska mashquulay, waan iska dhibaatooday, aduu waxyaabo badan bay iga sheekaysay.
Way.
Dabadeetana isagii baan doonaya inaad ila xidhiidhsiiso, lambarkiisi baan siiyey. Deetana waxay tiri lacagtaasaan kugu soo hagaajiyey, benitow qaad.
Way.
Lacagtii waan u qaaday, isagiina way wada hadleen, way wada xidhiidheen, dee midday wada xidhiidhayeen. Dabadeetana dadkan dibaduhu waxay moodaan inaad lacag weydiinayso. Anigu dabadeetana markaan xidhiidh siiyey lacagtiisiina aan u diray, waan dee waxaan sima wada xidhiidhan umaan is yidhi. Dabadeetana allahuma salli calaa Maxamed, saasaana ayay ahayd.
Waayahay.
Way wada xidhiidhayeen.
Waan wada hadalnay maamadii, waan wada hadalnay kow dee.
Way wada xidhiidhayeen dee.
Maamadii waan wada hadalnay kow dee.
Haye.
Maamadu waxay noo sheegtay inaad adigu ku tiri inankan inankaagi maaha, inankaygana Hawiyaa dhalay, oo waxay tiri hadda aniga shaki baabay galayba, hadda inaad aro fiirso, shaki baabay galay, inankaasaan ii sheegay inaanan anigu dhalin oo maamo Hawiyey dhashay. Arrintaa bal ka waran naadir, ma ku yidhi adigu?
Anugu kuma odhan, waxaan ku idhi waa waxaan ii haysta show isagaabay haystee.
Ma ku haystee, ma ku haysta, ma ku haystee.
Maamadu saa tiri, ku soco.
Kuma odhan, kuma odhan. Waxaan ku idhi berigii ilmahan inankan yar anigu hadal baa aan ku idhi ma intaanay lacagtan soo dirinay markii ugu horreysay ayaan ku idhi gabadhii ilmahan yar beriga aad guriga nala joogtay Cabdirashiid uu kaa dhintay iyo inankan sanad udhaxaysay moogtay oo waa muddo uu ku dhalan karayo moogtay.
Waa run.
Dabadeetna waxaan ku idhi gabadhaasi xaggee inaga soo gashaan ku idhi.
Gabadhaasi xaggee inaga soo gashay baad ku tiri, way.
Ha, maan odhan maa dhalin iyo waa caynkani waa sidan midnaba ma odhan.
Marka gabadhaasi fahansi, halkaa iigu celi, gabadhaasi maxay ahayd?
Gabadhaasi waxay ahayd gabadhaa Hawiye ay sheegaysa ahayd, ma garanaysaa?
Haye.
Dabadeetna way timid oo dabadeetana ilmahay side.
Ilmaheybay sidee?
Isaga ayay siday. Dee adu waa la isqabqabsaday malaa qiyaastii dee sidaan markan dambe filayo.
Way.
Adu isqabqabsiyo waxbaa yimi.
Yaa isqabsaday markaa, islaanta Hawiye iyo?
Waxaan u malaynayaa dee mala masucaad iyo reerka isqabsaday, ma garan karo. Iyadu waxay ku tiri reerkaan isqabsanay.
Islaanta Hawiye maxaa la oran jiray magaceed? Islaanta gabadha Hawiye maxaa magaceed?
Ha, islaantaasaan rabaa.
Waa la odhan jiray. Waxay tiri markaan weydiiye nidhi islaantani maxay ahayd bay igu tiri markaanu reerkii isqabsanay xaafadiina markaanu isqabsanay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlan, haa.
Halo?
Si fiican, haa, si fiican adeer.
Waxay tiri markaanu isqabsanay xaafadda waxaan ku umulay bay tiri dhakhtarka.
Dhakhtarkii ku umush.
Dhakhtarkaani ka shaqaynaysay bay tiri.
Way.
Dabadeetana waxay tiri dhakhtarkay ka shaqaynaysay marka maadaama ay dhakhtarka ka shaqaynaysayna reerkii baan isqabsanay, ilmaha iga qaada oo u dhiibtay bay tiri.
Way.
Saasay igu tiri iyadu dee waxay igu odhanaysaa
Sucaad baa kugu oranaysa cidday isqabteenna waa adiga aabbahayo, waa Cawil.
Ya iyo dee xaafadda ahaa ayaa isqabtay marka dee waxaa
Iyo hooyada iyo adi hooyada.
Islaan eedaa iyo islaan eedaa iyo islaan iyo ayeeyo ayabaa joogay, hooyadiina way joogtay, ma garatay? Habeen wuxuu soo qalay
Professor Faarax baan la hadlayaa. Professor Faarax oo anigu waxaan rabnaa inaan fahmo, weli aanan fahmin. Fahmin rabo inaan
Inaan ka yar isagoo sida.
Ma gabadhan Hawiye halkay ka soo gashay baan rabaa inaan fahmo.
Okay, fiiri Farxan, dhegeyso, inanta Hawiye hadalkaaga horta ku soco oo horta dhammayso, markaasaan ku weydiinaya, ku soco.
Dabadeetana annaga isagoo habeen ilma inanka yar siduu noo soo galay. Dabadeetana hooyadaybu dee ka yar qarinaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Si aanay dee u boodin.
Saana u boodin.
Haa.
Oona uga nixin.
Haa. Deetana markaasay tiri waar markaa waxay moodaysay dee inay kala tageen bay moodaysay qiyaastii anuu markan dambe dee sidaan isiriya aan weynaaday. Ila marka hore gurigay nala joogtay Sucaad oo dee qoyskay ka mid ahayd, ma garanaysaa?
Sax.
Dabadeetana markii dambena hooyadii buu dee ka qarqarinayay dumarkan iyo waxaan guursanaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Marka isagoo siduu xataa habeena noo soo galay isagu oo aanay gabadhan kaleba meesha arladaba joogin, Xaawadan iyo Sucaadan iyo aanaan aragba.
Waaya annaga.
Sucaad iyada horta may fahamteen?
Waaye, haye.
Haa.
Marka waxaan anigu weydiiyey Sucaad, waxaan ku idhi Cabdirashiid waa adigii dhalay, waa run. Cabdirashiid waa kii dhintay, haa. Kan yare kalena waa kii dhashay, haa. Gabadhan Xaawi xaggay inaga soo gashay baan ku idhi berigan dhawey. Anu inta keliya weydiiyey intaasay ahayd isagoo igu qabsaday.
Waay, maxay kugu jawaabtay marka? Maxay kugu jawaabtay?
Waxay igu tiri reerkiina markaan isyar qabsanay, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Si fiican, si fiican.
Ha, reerkiina markaan isqabsanay dhakhtarkaan ku umulay bay tiri.
Waaye.
Inantan Xaawana dhakhtarka ka shaqaynaysa.
Dhakhtarkii ka shaqaynaysa bay igu tiri, iyaday sheegtay dee aniga. Dabadeetana uu dhiibtay bay tiri, inankii ilmihii intuu qaado uu dhiibtay bay tiri.
Xaawadu waa Hawiye, niyay ka tahay?
Ma garanayo wallaahi, cid alla cid ay ka ahayd ma garanayaan.
Marka Xaawadu dhakhtarkii ka shaqayn jirtayba.
Inay Habar Gidir ahayd in kale ma garanayo dee, anu ma garanayo meelay ka shaqayn jirtay, waayo anu wax yar baaban ahaa.
Waad yarayd markaa warun.
Haa, wax yar baan ahaa anuu, dirqiba ma waxaan kusii xasuusanay. Gawdhe. Marka anu dee intaan ogahay waa intaas maxaa.
Maya, adiga maxaa uga jawaab? Fiiri Manalay, Doctor Farxiyo, waxaa loo baahan yahay inuu su-aashan ay marka uu ay dhahday aniga iyo marka ilmihii uu dhashay cisbitaalka waxaa ka shaqeynaysay inanta Xaawo la yiraahdo, Sucaadna cisbitaalkiiba ku dhashay. Marka dagaalka markuu dhacay, Xaawo ma waxaa leedahay ilmaha ee Xaawo ma ilmaha xad? Xaawo maxaa cisbitaal ka shaqeynaysa iyo iska gala ilmahan dhalashadiisa maxaa galay, maxaa iska galay bas ilmaha loo soo dhiibay?
Macnaha waxay igu tiri Sucaad markaanu reerkiina isqabsanay, reerkayaga dee annaga reerkayaga.
Aabbaha markay isqabsadeen Cawil Daahir Axmed iyo hooyada iyo markay isqabsadeen.
Markii la isqabsaday baa ayuu iga qaado dee u dhiibtay gabadhan.
Nacam, aabbaa ka qaaday bay iyadu leedahay, aabbaa iga qaaday iyo dadna u dhiibtay Xaawa ayay leedahay.
Saasay igu tiri, ma garanaysaa?
Okay, Xaawa xagee ku weydiisa Xaawa xagee?
Xataa dee ayaan dhaweyd imika hadal halkan duuban uu ii soo diray, dee way wada hadleen oo xataa way wada xidhiidhan oo waxay ku tiri
Wuu noo sheegay inuu 5 bilood la xidhiidhayay.
Maya, imikadan xataa ay habeen dhaweyd war uu ii soo diray, wuxuu waxay waan hayaaba dee wixii ay usoo dirtay uu ii soo diray oo wuxuu yidhi waxay igu tiri oo ay leedahay waan dhegeystay maogtay oo ay leedahay niyow Soomaalidii lama ogolay iyo sug ay leedahay.
Maya, maxay markaa iyadu leedahay? Codka maxaa ku jira? Ma waxay leedahay waryaa kuma waan markan imaadan dhiig kala qaadanaynayo kuma dhalin mise wax? Maxay ka hadlaysaa marka codkaad ku dhegeysiiye?
Aniga waxay ku tiri markaa hore habeenkaan wada hadlaynay, waxay ku tiri waxaan doonaya inaan isaga iyo carruurtiisa
Qolka follow gareeya, qolka follow gareeya dee, qolka follow gareeya, washaashadan milinka gaarsiiya hal mar.
Waxaan doonaya inaan qaado un geeyo Maraykan. Codkan iminkana waxay tiri waxa Maraykankii lama ogola Soomaalidii, marka inta ninkani haysto, ninkan Trump intuu haysto Soomaalida ma ogola. Marka dee intaa waa iska sugaysaa, waxaanaad yeelaysaa markaa maadana DNA baynu kala qaadanaynaa. Marka si ay igu sugo saan ku wada xidhiidhno, saasaan anu codkaasun baan ayaan arkay.
Oo isagu kusoo diray.
Isaga soo diray. Aniga waxaa igu dambeysay markaa hore ee aan anigu xidhiidhsiiyey danahayga aniga iga badan marka
Su-aashaan su-aashaas ii dhib, jawaabtaada sii dhib Doctor Farxiyo.
Marka anigu
Qaado, qaado.
Isagun baaba iga soo hadlo yidhi saanta.
Dhaxalkana geli, dhaxalkana geli.
Inaad su-aal baan rabaa inaan
Waan ku idhi anuu.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoon xumaana iyo arkin.
Uma arkayo wax kastoo
Haddii xitaa ay dhaawac ku gaadhsiinaysana aan aad kaaga raalli gelinayo.
May.
Hooyasee u dhimatay? Sorry inaadeer, hooyasee u dhimatay?
Ha, hooyaday wallaahi si waxay u dhimatay qadar Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wax ku sababay aabahay.
Allah yarxam araaximiin, sax.
Aabahay baa ku sababay, saasay ku baxday.
Allah yarxam araaximiin inaadeer, Ilaahay waa wax waliba waa sababo iska qadar. Waanaan kaa
Waa ku samirsanay, waa ku samirsanay.
Qalbigana Allah kaaga saaro mar hore iyo mar dambaba inaadeer.
Doctor, ilaahay Allah yarxam araaximiin. Meeqa jir baa ta, Farxaano, iminka aduu?
Ya?
Meeqa jir baa ta?
Anigu?
Ha, imise jir baa ta?
Anigu dhowr iyo 50 jir baan imika.
40 iyo ilaa intee?
Ilaa 55, 44.
Okay, qofta la yiraahdo Sucaad ma timaaday dalka Hargeysa, ma timaaday?
Dee maya.
See Maraykanka u tagta, Hargeysa maysa imaan?
Maya.
Inankii kusoo doonay, inankii kusoo doonay magicii?
Wallaahi nin reerka ah oo nin kale sii xidhiidhiyey.
Nin laba ninkaas ma heli kartaa lasii xiriiriyo? Isagaa kan kala keeni kare.
Soomaalida waa taqaanaayo, marka la idhaa nin reer hebel, nin reer hebele baa la doonayaa.
Reer hebel baa fariinta la wada gaadhsiiyaa, moogtay?
Waa sax.
Marka intaasoo qofoo mid waliba leeya yarkiini baa la doonayaa, towdhe. Marka wuxuu u shaqeeyaa Rambo, nin la yidhaa dhakhtarkan Rambo buu u shaqeeyaa, ma garanaysaa?
Waay, ma taqaanaa Canab Daahir Axmed?
Waa edaday.
Ma noosha?
Ma way dhimatay.
Maxay ka dhimatay? Maxayna ka daardaarantay?
Waaw ya.
Maxay ka dhimatay?
Macnaha Dee dad may kan bay soo korisay.
Ha, awlaadna ma dhasho? Waxay soo korisay ninkii la yiraahdo Khadar bay soo korsatay.
Khadar iyadaa haysatay.
Haye, eedo maxay xoolaha lahayd intaysan dhiman?
Hadee bakhaara iyo miyiga ay wax ku lahayd.
Bakhaaro oo laba mir ah oo Hargeysa ay ku lahayd iyo miyiga ay wax ku lahayd.
Haa.
Oo geel ahaa.
Haa.
Waaye, labadii bakhaar ninkan Khadara waxbal dhaxalkii iyo wixii wax ma laga siiyey oo?
Dee waan qaybsano, intaanu iibinay baa ayaanu kala tagnay.
Haye.
Saasay ahayd.
Oo barhkiisa u qaatayba isagu.
May, waan kala tagnay barkiisa
Waa berigaa hore dee waanu iibino dee, aduu dee wadankuna waa kii iska dagaaliyo wax dhaceen oo waanu kala qaybsan, waanu qaadano, way iska baxeen. Waa dhiyax baan ku iibsanay annagoo yaryar, dee caqlina maanaan lahayn.
Isaga maxaad siisay?
Gawaadhida iyo waxaasaa naga dhexeeyey.
Gawaaridiina ka dhexaysa maxaa ahayd? Wax la iibiyeyse maxaa ahaayeen? Waxa la iibiyey maxay ahaayeen? Dhegeyso, waxa la iibiyeyse maxay ahaayeen?
Gaadhi Niisaan ahoo weyn iyo bas bay ahaayeen marka.
Maxaa la iibiyey? Maxaa la gaday? Gurigee la gaday? Ma geelii baa la gaday? Waxaa la gaday oo lagu iibinaya gawaaridan?
Waan ku horreysiyey labada bakhaarba, waan iibinay.
Labadii bakhaarba waa iibiseen, haye.
Haa, beri hore.
Wey.
Dhowr iyo sagaashankii.
Dhowr iyo sagaashankii.
Haa.
Haye, labadii bakhaar markaa iibiseen, geeliina?
Geelina wuu baxay. Dee geel badan mu ahayna, shan halaad meelahaas ahayd.
Geeliina waa iibisay.
Haa.
Haye, ninka Farxaana marka wixii gawaariba ku gada, markaa la wada gaday, meeqa xisaabtoodu noqota?
Dee waxay ahayd 18, midna wuxuu ahaa 10, adugu $28,000 bay ahayd berigaa.
28,000, geelii ku dar.
Geelu waxna way dhinteen, waxna waxa ahayd geelu adugu $1,000na muu noqonayn geela.
Aduu 28,500 ba iska dheh. 28,500 qaabkee loo isticmaala?
Waxaan isticmaalay gawaadhaan siisanay.
Okay, gaariga ugu horeysa, gaarigii way kaa.
Hal gaarigaa $18,000 na laga siiyeyba.
Gaarigaas muxuu ahaa?
Niisaan buu ahaa.
Niisaan oo maxay ka shaqeyn lahayd, kaga shaqeynaysa oo u iibsateen?
Wuxuu ahaa kuwan dee sabaaxa la odhan jiray.
Waay.
Dabeetana markii dambena isagaa qaatay.
Oo wuu la tegey.
Ayo dee markii dambe dad haddii dadku wax ka yar dhexdhexeeyaan way isqabqabsataan, garanaysaa?
Waay.
Dabeetana markii dambe waxaan ku idhi, anna tagooyinkaa yar baan ku anna tageer baan ku hadhaya baan ku idhi, oon idayda islaan kaloo ma idaahay wada lahayn, adna kaa qaado, nabadgelyo, saasaan ku kala baxnay.
Maxaa laba gaarigan imisuu shaqeynaya intuusan qaadan isagu? Muxuuna ka shaqeynaya?
Dee waan wada joognayba, isagoo anigu maan guri aniga ilamuu joogin ilaa islaantu beri hore dhimatay.
Isagu waa imise jir ninka Khadar la yidhaahdo?
Waa nin weyn.
Meeqa jir?
Waa waxa weeyaan ilaa 40 jir meelahaas ku dhowey.
40 jir buu ku dhow yahay, waayahay. Ee dhegeyso, marka gaarigan 18,000 gaarigii ahaa baad farta ka saartay, intii soo hartayna adaa qaatay.
Maya.
10,000.
Maya, dee laba midna Nisaan buu ahaa, marna bas buu ahaa.
Marka baskiibaa adiguna qaatay, isagana waxaa siisay Niisaankii.
Maye, baskii marka horeba waxaan u baaba waxaan ku bedelnay dhayna yar baan ku bedelnay.
Baskii imisaa linka siiyey? Ilaa lacagtu 28,500 bay ahayd guryaha siiseen.
7,000, 7,000.
7,000 baa linka siiyey, 7,000 ka sii jar, $3,000 baa soo harto.
Ma inta aniga nalaga siiyey mise intaanu siinay?
Inta idinka linka siiya kusoo gadateen?
10,000 iyo siyaado, 10,000 buu ahaa. Cashuur iyo wax dheerdheeraayeen oo lacag nala soo raacay.
Beer iyo wax ma iibsata adigu?
Isagaa iibsaday beerta, isagaa ku wareejiyey markan dambe.
Beertu halkiibay ku taallay?
Katitale.
Beertu Katitele ba ku taal, waa dhul meeqa hektar ah?
Dee beer weynoo berkada iyo ay ku dhex taalla ahayd.
Meeda marka beertii muxuu ku sameeyey?
Yaa?
Muxuu ku sameeyey beertii meeda?
Dee berigaas isaguna u iibiyey, saasaan filayaa.
Waaye, ninkan ma jira hadda xoolo kaaga maqan oo aad leedahay ninkii walaalkay ahaa niyo berigaas dhallinyarnimo ay qaaday, waxaas waa leeyahay, waana igu leeyahay, ma jira?
Waraaqaanu kala qorano, waanu kala ambabaxnay, isna waxbuu qaatay, anna waxbaan qaatay markii u dambeysay.
Inankani hoosna hadda wuxuu buu raadinayaa hooyo, hooyadii buu raadinayaa.
Marka aniga ma wixii leeyahay waxbaa igaga maqan?
May, waxbana ma odhan isagu, laakiin uu nooga sheekeyno. Wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaa, dhaxalkii iyo annagaa wareysanay. Waad iska taqaanaa dadkani markay shaqooyinkaa ka shaqeeyaan ay dee professional yihiin, way iska wareysi badan. Sida imkan anagu sida su-aal booliiska ku weydiinaan, isagana u weydiinay. Marka isagu ninkaas adiga wuxuu adiga kaa cabanay noomu sheegin, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waan wareysanaa, isagana adiga ku wareysanaa, isagana wareysanaa, adigana markaan ku wareysanayna.
Ama waa sax weeyaan, anu wax kastoo la weydiiyo dee waa
Wax hooyadii topiga hooyadii dib noogu celi. Niyo horta
Annaga una leeyahay waxba igaga maqan noomu sheegin ilaa inuu hooyadii raadinaya mooyaane, ma fahanti?
Anigu ilaa imika soo maad arag. Markuu ila soo hadlaba wixii aanu tari karo waan taraa.
Sax, maasha Allah, taasoo dad walaal labadiinoo kaliyaaba ka joogay.
Miyuu Sucaad Sanjeex ina adeerow adaa WhatsAppkeedii Sucaad Sanjeex helaye, sawirka ma sawirkeeda u saarnaa, sawirka ma sawirkeeda u saarnaa?
Maxaa tiri?
Sucaad, Sucaad. Inanta ma sawirkeeda u saarnaa?
May, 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 waan weyse qabaa, anigu nin weyn baanay.
Marka inanta see lagu garanaya? Inanta see lagu garanaya? Halkaa sanka sidee buu ka yahay inanta?
Anugu waxaan garanay dee calaamadaheeda ay weydiiseen.
Ha, calaamadaa sanka halka kan dhanka bidixda baa jeexan, ma dhanka midigaa jeexan?
Marka yareed dadka si ayaad sii xasuusataa miya sanka calaamad?
Haa, wallaahi ma waxba iga dhaarinay, miyay dhaarsanaysaan?
Maya, laakiin sanku ma kow buu ahaa, jeexjeexniin kow ah oo
Markaan yaraa baan xasuusanahay.
Maya, sankeedu ma kow buu ahaa? Macnaha ma kala go'naa, meel ma ka jeexnaa, meel miyuu ka jeexnaa?
Sanka bartankiisa oo sidaa dhererkaa dheera oo saa usoo labada indhood dhexdooda intuu kasoo bilaabmay ayuu sanqaroorka soo raacay.
Haye.
Dee waa saas u jeexay.
Waa wax la arkaya miyaa, muuqda?
Nabar weyn buu ahaa.
Waa wax nabar weyn oo muuqdo la arkaya miyaa?
Oo muuqda dee waan
Yaa ku dhuftay? Yaa ku dhuftay? Bismillah, qofkaas buu sanqaroorta yaa ka dilay gabadha?
Markii aan weydiiyey, caado reerku leeyahay bay ahayd baa laygu yidhi.
Caado reerku leeyahay in halkaa la
Waa caado.
Haa.
Oo samaroonka iskale.
Samaroon ahayn.
Sidaasoo kale markaan idhi yaa ku dhuftay, waxa laygu yidhi waa caado reerku leeyahay.
Okay, sax. Samaroon sida Ciisaa ahaa kulley.
Qorqoro ama iyaguna berigii hore, waagii hore dadku jahli baa dee jiray oo sankaa la jeexi jiray.
Waa run.
Imika lama Yaa?
Maxay samayn jireen? Isaaqu maxay samayn jireen?
Yaa, Isaaqo?
Waa wixii hore, berigii hore xagee iska jexjeex jira?
Isaaqo iyagu gabadha islaanta dee carruurta ka noqnoqota ama dhegaha dhegta jari jirtay ama dululin jirtay, iyaguna caadadaasay lahaayeen ya.
Hadday carruurta ka dhimato oo ka noqnoqoto.
Ilmaha u dambeeya ee ay dhasho ayay markiiba dhegta jari jirtay isagoo markaa dhashay.
Jiray yaa saan u eeliyaan, maxaa laga kuwa dambe u noqnoqon iyaguna?
Waa dee jahli bay ahayd haa.
Waa jahligii hore dee, haa.
Haa. Marka Saasaan anigu u garanaya, aanu xasuusanahay iyada.
Naadir, waad mahadsantahay Faarax.
Saaquna dhegta jiri jiray ilmaha baf dhegta kow. Wallaahi way qosliye wallah.
Faarax.
Ha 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 ha. Waxaan ku yiri horta inantii Sucaad la dhahayay inaad ilkaha damar ma ku leedahay damar?
Alo.
Ilkaha damar ma ku leedahay, Sucaad?
Yaa?
Damar ma ku leedahay ilkaha?
Wallaahi de waa been, hadda been ma sheegi karo, ma xasuusna ilkihii imika, ilkihii ma xasuusni, laakiin
In adeero, marka maxaa marka Ilaah baa kugu dhershay, bal hadda hooyadii maxay sababta aysan ula xiriiri karin? Bal adigu wax ku qiimee, adeer.
Yaa?
Bal Farxaanow, sababta aysan hooyadii aysan ula xiriirin oo uga dhuumanayso maxay tahay?
Ilaa waxaanu la yaabnay, Farxaanow, aanu la yaabnay hooyo. Anigu imka hooyaan ahay, yacni hooyo ilmaheedii ay dhashay dib noloshiisii ugu soo noqon weyday, oo xilligan maxaad is leedahay islaantan hooyada ah ee haddana inankeeda 40 sano ka maqnayd, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Waa anigan anigu su-aasha weydiiyey.
Haye.
Dee waa tan tiri marka reerkaan isqabsanoon isku dhacnay.
Haddana isku dhacdayna.
May, waa markii
Tan kale ee Hawiye ay leedahay mid Hawiyaabaa soo gashay.
Waa Xaawo.
Iyada Xaawadee. Xaawo iyada markuu bidhaankaa ku koonaa kale ka wareegi jiray isagoo yare.
Kee inaan ka yari?
Khadar.
Inaan ka yari hadduu arkaba.
Oo sabab?
Ma garan karo, ma garan karo.
Maxaa dhacay? May baqsat?
Marka xaawadaasiba.
Maxaa dhacay?
Xaawadan de waa tan ay leedahay dhakhtarkii ka shaqaynaysa waa laygu dhiibay.
Waan fahmay. Idinka markii uu ka wareegayay baan ku leeyahay, xagga dambe uu ka wareegay, weynaaday ilaa inta uu yaro soo yaro koray.
Hooyadii waa ka baqaan.
Ilaa markuu yaraa. Ilaa markuu yaraa. Sidaa hadduu arko waa koonaha kale ka wareegi jiray.
Okay, xaakam isku xaafadad deganayna, mitahan isku xaafadad deganayna?
Maya, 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 maya.
Hagu baa ku jiray xaawo marada Hargeysa ahayd?
Haa, haddii si deganay sida lay sheegay.
Xaawo masa xaawo yaa qabay markaa?
Marka anuu aabbahay inuu Sucaad qabay baan garanayaa.
Xaawo maye, waxaan rabaa Xaawo bali xusuustaada dib markaad u yaro celisa. Xaawo ma caruuro kale haysatay? Xaawo ma nin baa qabay? Xaawo ma aabbay isku dhadhawaayeen? Halkaasaan rabaa.
Kulley odayga waad moodaa inay isku dhadhawaayeen, si kastaba isugu dhadhawaadaan. Waanay dhimatay dee iminka.
Waanay dhimatay iminka, Allah yarxamha. Xaawo cid ehelkeedii iyo ehelkeedii ma garanaysaa?
May, may. Gawdhe.
Okay, Xaawi caruuro kale ma haysatay? Ma ku arki jirtay markaad yaray?
Haa, waan ku arki jiray.
Okay.
Hade waan ku arki jiray.
Dhegeyso, ninka la yidhaha Farxaano.
Haa, laakiin dee cid qabtay iyo cid ay u dhashay dee ma garan karaa.
Wallaahi bilaahi, dhegeyso.
Waxaan samaynaynaa walaalo, waan kugu soo
Waa ku soo noqonayna.
Aad baad u mahadsan tahay iyo islaantiiban.